Shabaab si aan uga badbaadnaahi, hadday meelba ay jiraan ay ka soo faafi karaan berri, yaanan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Nimanka diinkay nooga cayaareen, waa qalloociyeen diinteennuna diin lagu cayaari kara la qallooci. Naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahayaa yidhi. Diinkan Ilaaha ilaashaday, laakiin annagoo nagu ilaalinaya Ilaahay, annaga waaya dadkii u adeegayay oo ilaalinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Axad ah safar ku tagay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan waxaa socdaalkan ku weheliya wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya waxaa degmada Aadan Yabaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Amniga degmada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha ee Aadan Yabaal ay tahay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka socda meelo badan oo dalka ah. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, waxa uu halkaa kula kulmi doonaa waxgaradka degmada si ay iskula meel dhigaan sida muhiim ay u tahay in ciidanka lagu gacansiiyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona sidoo kale xeryaha ciidamada si uu u dhiirigeliyo una kormeero sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalad dagaal. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u booqday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe sida Nuur Dugle, masaajidka Caliguduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, halkaas oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.